Haddaad aayar socon weydo ood si xisbinimo u socon weydo oo si mas-uuliyadeedaad u socon weydo, kii Landhan waad ka soo baxday jeelka iyo kanaad geli doontaa. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood halka ka idhaahdo guddoomiyaha xisbiga Waddani oo shalay dalka ku soo laabtay oo eedayn u jeediyey hay-adda sirdoonka qaranka. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood halka ka idhaahdo guddoomiyaha xisbiga Waddani oo shalay dalka ku soo laabtay oo eedayn u jeediyey hay-adda sirdoonka qaranka iyo heshiiskiisa afgarad ee waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland iyo ay wada gaadheen dowladda federaalka Itoobiya. Waxa uu yidhi Xirsi, hay-adda sirdoonka qaranku waa shacab, shacabna shacab ma xidho. Waan ka xumahay isagoo wasiir soo maray, guddoomiye xisbiya, inuu hay-ad qaran oo amniga ku tilmaamo inay shacab tahay. Xadhiggii uu xidhnaabaa waxu dhimaan u malaynaya, waana nasiib darro weyn runtii. Waxa uu yidhi heshiiskiisa afgarad inaad golayaasha geysa ahayd, xisbiyada qarankana aad u keento. Horta golayaasha qaranka waa la geynayaa marka heshiisku arkaantiisa u dhammaystirnaato, golayaashana adu kama midtid. Waxaad tidhi xisbiga Waddani, haddaad u jeeddood leedahay xisbiga Waddani inaad u yeedha ahayd, waa loo yeedhay saddexda xisbi qaran iyo 10-ka urur siyaasadeedba. Taa xisbigaagu inuu ku abdhayt gareeya horta ahayd. Haddaad leedahay aniga in la ii keena ahaydna, dee adu shalaad jeel ka soo baxday, maxaa laguba keenay horta? Markaa runtii waxaan leeyahay hay-adaha qaranka uma dul qaadanayno, anoo wasiirkii dastuurka ah, in la aflagaadeeyo, wax kama jiraan lagu tilmaamo. Hay-adaha sirdoonka qaranku waa hay-adda adduunyada ugu sarraysa weeye. Nin kastoo maamulaana aakhirka wuxuu noqdaa madaxweyne. Markaa Xirsi wuxuu isku dayey markii ugu horraysay wasiirka madaxtooyada noqdayba inuu hay-addaa dagaal ku qaaduu baabi'iyo, wayse baabi'i weyday. Waxaan leenahay iminkana hawsha ay haysaa waxa weeye waa hawsha adigu aad u xil saaran tahay ee laguu soo diray ee laguu soo damiintay, wayna ka warqabtaa. Shaqadeediiyo xilkeegana waa lagaa gudanaya xaaji, waad ku talagalaysaa. Haddaad aayar socon weydo ood si xisbinimo u socon weydo oo si mas-uuliyadeedaad u socon weydo, kii Landhan waad ka soo baxday jeelka iyo kanaad geli doontaa. Marka ma uma dul qaadanayno in maalin walba hay-ada qaran platform xisbi lagu caayo. Taana intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.